Shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha arrimaha qaxootiga ka hadla ayaa lagu qabtay xarunta Villa Gouverne ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlayay arrimaha barakacayaasha ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, sidii xal loogu heli lahaa loona keeni lahaa qorsho dadkaasi loo sameeyo. Shirka oo ay saxaafadda dibad joog ka ahaayeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur.
BRA ahaan waxaa naga go-an anagu inaan xal u helno dadkan tirada badan ee ku ah IDP-da magaalada gudaheeda, in muddadaas aan jecel nahay inay ama u laabtaan meelihii ka yimaadeen ama ay kamid noqdaan dadka magaalada degan oo nolol hela, horumar hela, kamid noqda society-ga. Waayo annaga qorshaheena. Marka runtii aad aan usoo dhaweyneynaa talooyinkiina iyo fikradaha aad jeediseen. Gabagabadana waxaan aaminsannahay inaan isugu nimaado waxaan ku midaysana oo hay'adad kasta oo qusaysa iyo federaal ahaanba inaan runtii soo saaro doono policy guudan ku wada midaysannahay. Qorshaha horumarinta gobolkuna oo ka mid yahay barkacyaashu anaga nooga mid yihiin, wuxuu ku salaysan yahay National Development Planka oo dalku leeyahay. Marka waxaa wadno dhan anigu aan qabanayno waxay ku salaysan yihiin qorshaha horumarinta qaranka oon rabnaa ku dabaqno. Insha Allahna waan la wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa bartamaha bishan inuu first draftiga uu soo bixi doono, IDP guna uu ka yahay tiir ka mid uu ka yahay tiirarka aan rabno inaan soo saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa annagoo wada jirna, koley qaxootigu waa Soomaali, annagana Soomaaliyana, inaan xal guud u helno, lagana gudbo inaysan nagu soo lalaabanin qaxootigan oo mar walba dhacay, in xal loo helo oo permanent haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan kaga mahad celinaa mar labaad talooyinkiina iyo fikradihiina iyo waxqabadkiinaba. Runtii aadaan kaga mahad celinaynaa. Waa qiraynaa, maaha wax annagu aan kaliya gooni u yeelan doono maaha, waa wax aan runtii la wadaagi doono hay'adaha dawliga ay qusayso iyo cid walba oo ku leh saameynba inaan la wadaagi doono si loo helo policy guud oo loo midaysan yahay. Marka waa mahadsantihiin.